Sida idiin muuqata daawadayaal, halka aan taaganahay waa afafka guri ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Gurigani waxa uu ka mid ahaa guryaha qadiimiga ah ee badi caanka ku tahay degmada. Qoysas aad u badan ayaa ku noolaa, waxaana gebi ahaanba sida idiin muuqato soo dumay gurigan iyo dhammaan qaybihii uu ka koobnaa. Qoys aad u tiro badan oo iskugu jiray aabbo, hooyo iyo carruurtooda ah ayaa halkan ku noolaa, waxa ayna wararka qaar tilmaamayaan inay ku soo duuntay minaarad masaajid ku hoos yaalay halkani. Gudoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahintu waxa uu sheegay in halkan ay ku dhinteen laba ruux, sidoo kalena uu dhaawac soo gaadhay ku dhowaad 10 qoys. Wuxuuna sidoo kale intaa ku diray in mar kasta ay sii kordhi karaan tirada dhimashada iyo kuwa dhaawaca. Welina waxaa xusid mudan inay halkan ka socoto baadhis kala duwan.
Saake abaarihii 4tii ama 10ka subaxnimo ayuu burbur soo gaaray oo soo dumay. Qayb sare oo halkaan ahaydaa soo duntay. Kadib dad shacaba oo guriga hoostiisa deganaa ayaa waxyeelle ka soo gaartay iyo dad kaloo meesha siyaabo kala duwan oo aan munaasib ahayn u imaan jiray, sababtoo ah xeebta waa meel ballaaran, qayb ka mida ayay ahayd qaybtan. Markay soo duntana runtii saameyn xoog lehay reebtay oo dadkii meesha fadhiyey ayay ku soo dul habsatay. Marka dhismaha markuu burburay kadib, dhaawacyadii waxaan gurbad gaarsiinay maamulka gobolka Banaadir. Si deg degaana nolola soo gaaray gurmadkii. Gurmadka markuu noo yimidna hawsha way noo bilaabatay, annagoo maamulkii aana markii hore ku soo baxnay. Ilaahay mahadiis, waxaan ku guulaysanay oo aan ka soo bixinay oo ka badbaaday meeshaas dad gaarayo 12 dhaawac ay ahaayeen markii hore, laakiin markii isbitaallada iyo goobaha caafimaadka la geeyey ayaa laba ka mida ay dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. 10ka dhaawacana hal ka mida aad ayuu u fudud yahay, waana qofka markhaatiga ah oo hadda nool oo si fiican u hadli kara. Asagaana riboodkoo dhammaystiran na siiyey in dadku ay ahaayeen 12 qofood meesha ku wada sugnaa. Hadda marka tirada saxda ah oo dhaawaca sida saxan u dhaawacan waa sagaal qofood iyo laba qofood oo dhimatay. Markuu dadku waa 11kaas.
Dhinaca kale, mid ka mid a dhalinyarada degan degmada Shangaani, gaar ahaan xaafadda dhibaatadan ay ka dhacday, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii indhihiisa uu ku arkay.
Horta waa dhacdo oo aad u xun oo walaalihiina Soomaaliyeedna soo gaartay. Horta waxay dhimasho u socdaan, horta Ilaahay xaggiisii waa wax fudud. Okay, midda kale waa waxa meesha ku dhamaada waa dhalinyarada asxaabteeda ah oo si fiican aan isku naqaano. Wiil waxaa jira xataa meesha ku jira Ismaaciil la dhahaayo oo soo wacay waqtigaas kor oo idhaa meeshaasaa jooga igu maan fahamtay. Waqtigaa imaadana waxaa arkay isbitaal maca dhakhaatiirkii wixii dhan roorayaan, macnaha meesha sii galayaan. Waqtigaa aadina waxaa arkay wiilashii asxaabtii ahaayeen ba meesha ku dhex jiraan. Marka horta midda labaad waa midaan meeshaan, horta waa meel eber eh. Meesha aad dunta horta wixii ku dhintay, wixii waxay oo dhaawac ku noqday Ilaahay aba oobsaday, ma fahamteen? Waxaa daran marka hadda sartaan kale oo kor familka degiyiin, qoyska degiyiin oo lagu kor istiimo mar walbo. Ummaddan kale oo macnaha ummaddan hadda dhimato, ummaddan kale oo inta noo sii saaran aan sii qaalisan.
Degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka mid tahay tiro degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaas oo badi guryaha ka dhisan ay yihiin kuwo qadiimi ah oo la dhisay xilligii hore. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, degmada Shangaani.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.